Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran Daaruliban Academy, aad baan idin salaamayaa meel walbo aada joogtaan. Casharku wuxuu noqon doonaa mowduuc ku saabsan cilmi, topic about knowledge. Halkani waxaa ku wada sheekeysan doona speaker, oo ah qofka hadalka bilaabi doono, iyo boy, wiil. Speaker ayaa hadalka bilaabay. Thanks to Almighty God, Ilaah ayaa mahad iska leh, who had given me, kaasoo i siiyey, this opportunity, fursaddan, to stand in front of you, in hortiina kusoo istaago, to venture myself, anigoo nafteyda ku dhiiraday, to lecture on education, inaan khudbad ka jeediyo waxbarashada. Thanks to Almighty God, Ilaah ayaa mahad iska leh, who had given me, kaasoo i siiyey, this opportunity, fursaddan, to stand in front of you, in hortiina kusoo istaagay, to venture myself, anigoo nafteyda ku dhiiraday, to lecture on education, inaan waxbarashadu khudbad ka jeediyo. As we know, sidaan ognahay, knowledge, cilmigu, is the key, waa furaha, of golden door, albaab dahabi ah, of independence, ee xorriyadda. It's precious, waxaa qaali ah, to know, inaan ogaano, knowledge, cilmigu, is the key, inuu yahay furaha, of success, ee guusha. Furthermore, intaa waxaa dheer, the world, dunidu, opens for me, waxay ii furantay aniga, and sees, aana arkay, its shiny, dhaldhalaalkeeda, when, goorta, I learn, aan bartay, how to write, si wax loo qoro, and read, loona akhriyo. The havoc, burburka, in our country, dalkeenu, results, wuxuu natiijo u yahay, ignorance, jaahilnimo. So sida aawadeed, let us uplift, aan sare u qaadno, our knowledge, cilmigeenna, in order, si, to uproot, aan u xidida siibno, the problem, dhibaatada, in our nation, ee qarankeena. As we know, sidaan ognahay, knowledge, cilmigu, is the key, waa furaha, of golden door, albaab dahabi ah, of independence, ee xorriyadda. It's precious, waxaa qaali ah, to know, inaan ogaano, knowledge, cilmigu, is the key, inuu yahay furaha, of success, ee guusha. Furthermore, intaa waxaa dheer, the world, dunida, opens for me, anigu waxay ii furantay, and sees, aana arkay, its shiny, dhaldhalaalkeeda, when, goorta, I learn, aan bartay, how, sida, to write, wax loo qoro, and read, loona akhriyo. The havoc, burburka, in our country, dalkeena, results, waxaa natiijo u ah, ignorance, jaahilnimo. So sida aawadeed, let us uplift, aan sare u qaadno, our knowledge, cilmigeenna, in order, si, to uproot, aan u xidido siibno, the problem, dhibaatada, in our nation, ee qarankeena. Boy, wiilkii: How can we demolish, sidaan u baabi'in karnaa, the ignorance, jaahilnimadu, in our territory, ee dhulkeenna, if, haddii, there is no law, uunan jirin sharci, and order, iyo kala dambeyn? How can we demolish, sideen u burburin karnaa, the ignorance, jaahilnimada, in our territory, dhulkeenna, if, haddii, there is no law, uunan jirin sharci, and order, iyo kala dambeyn? We as youths, waxaanu nahay dhalinyaro, we can change, waanu bedeli karnaa, the future, mustaqbalka, Of our country, dalkeena, by implementing, annagoo hirgelineyna, the project knowledge, mashruuca waxbarashada, and the skills, iyo we have, aanu leenahay. We as youths, waxaanu nahay dhalinyaro, we can change, waanu bedeli karnaa, the future, mustaqbalka, of our country, dalkeena, by implementing, annagoo hirgelineyna, the project knowledge, mashruuca waxbarashada, and the skills we have, iyo xirfadda aan leenahay. That is good idea. That is good idea. Taasi waxaa weeyaan fikrad wanaagsan. Many hands, gacmo badan, make work easier. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Many hands make work easier. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. If we unite, haddii aanu midowno, and pray God, Ilaahna aan barino, to give us, in uuna siiyo, peace, nabad, and instability, iyo xasilooni, our country, dalkeenu, will become, wuxuu noqon doonaa, prosperity, barwaaqo. That is good idea. Taasi waxaa weeyaan fikrad wanaagsan. Many hands, gacmo badan. Many hands make work easier. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. If we unite, haddii aanu midowno, and pray God, Ilaahna aan barino, to give us, inuuna siiyo, peace, nabad, and instability, iyo xasilooni, our country, dalkeenu, will become, wuxuu noqon doonaa, prosperity, barwaaqo. Waa mahadsantihiin akhyaarta ku xiran Daaruliibaan Academy. Kulan dambe oo xiiso badan insha Allah. Asalaamu calaykum.